Waa breaker block. Breaker block wuxuu muhiim u yahay suuqa dhaqaaqa markuu sameeyo in tradeka lagu qaato, waana waxyaabaha shalay tradeka ku qaadanaynay ee ahaa Solana, ee sidoo kale ahaa lacagtan la yidhaahdo BTC, Bitcoin. Breaker block waa maxay? Aanu faahfaahin ka bixino breaker block, macnaha breaker block uu leeyahay iyo sida aynu confirmation ugu qaadan karno. Breaker block iyo order block haddaynu isla helno lacagteenna iyo fair value gap, tradekaas wuxuu noqonayaa 90% mid saxa buu noqonaya, 90% mid kuu success ah buu noqonaya. Waa haddii aad high time frameka zonekii liquidityga loo socday, external range liquiditygii aad soo aragtay oo markii horeba soo cabiratay. Wax kaa dhiman wuxuu noqonayaa keliya inaad fahantid breaker block. Okay, alright, waxaanu arkaynaa breaker block, fair value gap, breaker block waa unicorn modelski ka mid yahay oo aan casharadana soo qaadanay baa lagu daraa. Marka breaker block haddaynu isla fiirino, breaker block waxa waaye lacagtan waxay usoo daadanaysay sell. Lowgii hore waa kan, waa lasoo jebiyey. Waxaa lacagta halkan baa ay timi. This one wuxuu inoo noqonayaa saddexdan candle ee isku xiga order block. Sida caadiga ah waxaynu halbeeganu saaran yahay order block. Order block ayuu inoo saarmayaa. Marka saddexdan candle waxay inoo noqonayaan waa order block, sababtoo ah intaan si gaara aynu u cabiranaa oo waxaynu nidhaahnaa waa order block, sababtoo saddex candle oo isku xiga weeye. Halkaa order blockgeennii ayaa lasoo galay. Waa xaqiijin aynu arkayno in order block uu inoo yahay. Sidoo kale waxaynu arkaynaa another option kale oo ah fair value gap in la inoo taabtay, la yimi, especially fair value gap in la inoo yimi. Waa labo qodob ayaynu haysanaa oo intii aynu barannay sida saxda ah aynu ugu trade garaynahay aynu ku haysanaa. Optionka saddexaad marka waa maxay? Waa breaker block. Breaker block keebuu noqonayaa? Aan iska tirtiro intayni hore aynu naqaanay. Breaker block wuxuu inoo noqonayaa candlekan ayaa wuxuu inoo noqonayaa breaker block, sababtaa waa candleka jebiyey structurekii highgan, sababta highgan in la qaado candleka sababay weeye breaker block. Waana in breaker blockgaaga uu noqdaa sifooyinka uu noqdaa inuu yeesho fair value gap. Waa khasab. Ogow, candlekaaga wax jebiyey ee structureka suuqa low lowga ah jebiyey ee swing highgii hore la qaaday waa inuu noqdaa mid abuura fair value gap. Haddii kale ma dhammaystirna. Wuu noqon karaa mid aan fair value gap abuurin, laakiin ma dhammaystirna. Suuqa lacagtii la rabay inuu ku dhaqaaqo ma haysto weeye. Tani waxay ina tusaysaa in suuqa lacag fiican la soo geliyey bay ina tusaysaa. Marka candlekaasi wuxuu noqonayaa breaker block. Marka breaker blockgeeni lagu soo noqdo, candleka la jebiyey waa kee oo la break gareeyey? Waa candlekan. Candleka wax break gareeyena waa kaa. Waa in isagana halkaa uu saa ugu dhex jiraa. Candleka wax jebiyey waa kana ee displacementiga sameeyey. Breaker blockgeenina waa kan. Candleka la jebiyey waa kan isaguna. Labadiiba waa isla haysanaa. Waxaynu isla haysanaa candlekii la jebiyey highgiisii iyo lowgiisii baan cabiraynaa. Kan wax jebiyeyna highgii iyo lowgiisii baan cabiraynaa. Fair value gap dhexdiisa inuu ku abuuray baynu fiirinaynaa. In la ixtiraamay oo aan lagu soo noqon baynu fiirinaynaa. Marka u dambaysa candleka saddexaadna waa inuu noqdaa mid isaga bodygiisa aan gudaha ku xirmin. Means waxa weye waa la tijiray. Kan wuu taabtay, kanna wuu taabtay. Kan waa kan fair value gapka abuuray weeye, waa kan madow oo sellka ah. Kanna buyga noqdayna waa kan tilmaamay suuqu inuu diiday inuu halkaa dhaafo oo fair value gapka, breaker blockga, order blockga, intaas oo shay ixtiraamay oo ka noqday weeye. Candleka saddexaadna waa kan confirmationka ugu weyn ku sii siinayo, waa candleka diiday inuu bodygiisii ku xirmo breaker blockgeeni. Intaasaynu isla haysanaa. Marka intaas baynu isla helaynaa. Maxaa marka shardi ah oo dheer? Marka lacaguhu intaa way sameeyaan. Shardigu koowaad iyo mid labaadba Waxaynu leenahay suuqu meesha uu ka soo dhaqaaqay waa inay noqotaa high time frame level support, meel muhiim u ah high time frame, previous week high low baan ka wadaa, previous week low, previous month low, swing low, inay soo noqoto lacagtu meesha kasoo dhaqaaqday. Aragti kale haddana jirta: suuq dhaqaaqay oo ordahaya baanu optionadan ka helaynaa oo trade ka qaadanaynaa. Suuq dhaqaaqay oo ordaya baynu trade noocaana ka qaadanaynaa. Oo suuqa dhaqaaqay maxaynu ku aaminaynaa? Waxaynu ku aaminaynaa inuu structurekii hore ama internal range liquidity. Dabcan markaan oo kale, halkaan oo kale wuxuu ku noqonayaa internal range liquidity sida caadiga ah, ama tanaa kuu noqonaysa aad dhiganaysaa, sababtaa zone meesha laga celceliyey, suuqa dhowr jeer laga celceliyey baad cabiranaysaa. Marka lagu dhaafo oo actionkan lagugu sameeyo baad qaadan doontaa biidnillah. Marka maxaa la yidhaahdaa? Waa breaker block, fair value gap, order block wey. Market structure shiftina waan helay oo suuqu socodkiisii baan helay. Haddaynu marka sii xaqiijino, marka muxuu kuu kala qaadayaa? Lowgii buu ku cabiraya, lacagta lowgeedii ay samaysay. Lowgaas waa lowga u hooseeyey wey. Lowgii u hooseeyey maxaa la sameeyey? High baa la sameeyey. Highgaas daadashadii laga daatay waxaa awood loo yeelan waayey, aad u fiirso, waxaa awood loo yeelan waayey in bannaankiisa lagu xirmo lowgii hore in la jebiyo oo la qaado, sababtaa halki isagii baa la ixtiraama, waa laga laabtay. Taasi maxay ku tustaa? Alaaba waxay ku tustaa low cusub inay adag tahay in la sameeyo. Marka waxaa bilaaban doona intii dambe aynu confirmationka ku eri jiray. Marka lacagta waa inaad joogtaa oo aad tahay mid lacagta indhahaasaa ugu haya candle walba oo ay samaynayso. Haddaynu marka sii soconno, let's suppose aan iska tirtiro saan usii dhaqaaqno. Haddaynu marka sii soconno, waxaynu arkaynaa lowgii hore markii laga laabtay in candlekaasi uu diiday, laakiin candlekan kale haddana previous lowgiisii hore waa uu qaadi waayey. Means waxa weye kaas kanna lowgaanu soo qaaday. Macnuhu dee dabcan waataynu dhihi jirnay swing low baa lacagta liquidity bay soo qaaday. Dabcan liquiditygana la soo qaaday, another liquiditygana qaaday, tanna waa lasoo buuxiyey. Ugu dambaynna maxay noqotay? Suuqu inuu halkaa dhaafi waayo. Aragtidaadu waa inay halkaa iyaduna aad indhaha ku haysaa. Maadadan ICT-ga la yidhaahdo ama istaraatiijiyadan ICT-ga la yidhahdo waxaan aad ugu jeclahay confirmation badan bay ku siinaysaa, oo kuma dhahayso lacagta structureka highga markay jebiso, laakiin goobo badan bay oo mucayina bay ku baraysaa oo candleska si gaaniya ay ku bari doonto. Waxaan rabaa halkan waa kan, waa la diiday. Dabcan buy baa la galay, displacement kalankii sameeyey oo waxa waaye nin jebiyey highgii hore waa kan, waa breaker block. Candleka la break gareeyey waa kan oo la jebiyey, isagana waa candlekan high iyo lowgiisa oo markii hore laynoo cabirayey, sababtoo ah waa candlekii high iyo lowgiisii baan cabiranaynaa, swing highgii hore candlekii u sarreeyey in isaga laynoo jebiyo. Isaga marka candleka jebiyey baan fiirinaynaa, waa ku compare garanaynaa inuu yahay candle weyn oo mug leh, abuuray fair value gap plus order block. Sidaasaa marka waxa ay ku noqonaysaa breaker block. Cashirkaagii ama tradekaa qaadan lahaydna confirmation uu ku siinaya. Waxaadna confirmationka u dambeeya ee tradekaaga aad ku qaadan doontahay. Haddaad kan ku qaadan weydo, kan waa ku qaadan kartaa haddii kalsooni fiican aad haysato oo qof isku kalsoon noqoto. Tradekaaga kan waa ka qaadan kartaa. Marka laga laabto, isagoon baad dhiganaysaa entryga zonekan, stop losskana isla candlekan wax jabiyey unbaad lowgiisa dhiganaysaa. Uma baahnid xitaa order blockgaas ama swing lowga inaad dhigatid, sababtaa suuqu jihadiisii waad heshay. Haddii uu ku dhaafo laakiin kan hore, kan entryga waa ka qaadanaysaa. Ogow, haddaa kan entryga ka qaadato, mar walba waa in kii gudaha soo galay lowgiisa waa inaad ka qaadata. Waxaana wanaagsan mar walba inaad order block uu ku noqdo lowgan candleka breaker blockga ah lowgiisa inuu ku noqdo ama banaanka uga soo baxdo. Zonekan keliya inaad banaanka uga soo baxdo ayaa aad u wanaagsan, sababtaa lacagtu marmar baysan isdhammaystirin oo dib ugu soo noqota, sababta laga yaaba mar inuu taabto, dabeedna mar mid kaloo si fiican usoo buuxiyo breaker blockgan oo uu yimaado. Marka aad baad iyadana isaga fiirin doontaa. Iyada oo sell ah dabcan wayna anfacaysaa oo lacagtu markay daadanayso wayna tusaysaa. Iyada oo sell ah, highgii ugu sarreeyey la gaaro waa kaa, lowgiina waa kaa. Marka highgii ugu sarreeyey la gaaro iyo lowgii waa inaa indhaha ku haysaa oo cabirata garanaysa.
Highgii iyo lowgii u sarreeyey waa kana, waa la jebiyey, laakiin waxaan arkaynaa in la dhaafi waayey bodygaas. Sidoo kale waxaan arkaynaa swing highgan tabtii oo kale wey, swing highga in la qaadi waayey oo bodygu banaanka ku xidhmi waayey, min suuq dib u noqonayo wey. Haddaad ba aragtid actionkan suuq soo dhammaystay una dhow amaba gaaray external range liquidity-gii sare ama previous monthly high, previous week high, halkan actionkan sameeyey, ogow lacagtan waa sell. Sababtaa maxaad aragtaa? Lacagtan in higher highgaas uu noqday mid jabiya, uu jebin waayo ama ku fashilmay in candle walbaahi candleka ka horreeya uu highgiisii hore banaankiisa ku xirmay. Waxaan arkaynaa candlekan koowaad meesha uu kasoo bilowday, fiiri, candlekan highgiisii banaanka waa lagu xirmi waayey, candlekan highgiisii banaankiisa waa lagu xirmi waayey, candlekan highgiisii banaankiisa waa lagu xirmi waayey, kanna sidoo kale. Maxaa marka aragnay? Marka socodka suuqaas ayaynu halkaa ka daraaseynay in suuqaas socodkiisu soo gaabtay. Ha, intaas waad ila fahantay baan jeclahay 100%. Breaker block oo bearish breaker block baa la yidhahdaa. Keenu hore arkaynana waa bullish breaker block. Waxaynu arkaynaa markaana in suuqu uu samaystay, muxuu samaystay? In uu suuqu candle weyn oo displacement sameeyey, candleka suuqa jabiyey. Candleka la jabiyey high iyo lowgiisi kee weeye? Waa kan la break gareeyey isagana. Marka isaga laynoo kusoo laabtay, maxaa dhacday? In suuqu halkaa uu dhaafi waayo highgaas. Gap baa laynoo abuuray, fair value gap baa laynoo. Maxaan sugaynaa marka? In order block intaan ku jirta order blockan dib inta loo touch gareeyo laga soo laabto baynu sugaynaa. Waa intaa, wax kale ka rajayn mayno, intaa uun baynu ka rajaynayno. Aynu marka iyagana ku soconno oo fiirino. Waxaanu u jeednaa in halkaa suuqu uu highgaas uu samaystay. Marka swing high iyo lowgii buu ku cabirayaa. Warqaddaa mar labaad buu soo geliyey. Waa kan aan u baahannahay. Marka waa kan candleka entryga iyo confirmationka wataahay, waa candlekan, waa candleka ina siiyey fursadda inoo sheegay in lacagtani ay sell tahay. Marka haddaynu hore u saarayn amaba trade aynu ugu jiray, waa inaynu dib uga boodnaa fursadahaasna. Lacagaha Solana waagii ay soo daadanaysay baa aad uga arki doontaa haddaad dib u baarto. Marka fair value gap, bearish fair value gap buu abuuraya iyo bullish fair value gap. Mar walba oo fair value gapkaagii lagu soo noqdo, breaker blockgaagii lagu soo noqdo, order blockgaagii lagu soo noqdo, suuqa waa sell. Waana in la joogaa. Xisaabta ku darso swing high meeshii u sarreysay ee suuqu uu gaaro. Haddii suuqu uu noqdo suuq socod ku jira oo dhammaysan waayena, waa ay samaysaa, laakiin waa zone kuu noqon doono hadhowdii internal range liquidity kuu noqon doono, oo swing highgaas laga yaaba markay daadato intaysan highgii sare tagin in halkan ay timaado amaba ay jabsato. Marka timeku aad buu u gabagaba yahay. Stop losskii meeshaa dhiganaysa wuu ku cabirayaa, waana idinla soo wadaagi doonaa biidni Illahi tacaala haddii Ilahay idmo. Marka waxaan rabaa chartiga wax yar inaynu aragno. Solana oo kale ayaan rabnaa in chartigeena aragno chartigeeda. Marka si aynu waqtina inoo ku koobmo, 30 minutka ii gey, maadaama aynu structurekeedii hore oo dhan aynu Solana la soconay. Breaker blockeen baan rabnaa inaynu ka soo saarno. Million breaker block baynu helaynaa. Sababtaynu ku helaynaa waa maxay? Suuqa halkan waa la jabiyey. Breaker blocka ugu wanaagsan halkan ayuu inoo ka muuqdaa, sababtaa halkaa suuqu structurekaas imise jeer baa laga celiyey? Waa cabiraysaa, waxaa leedahay suuqu halkaa imise jeer baa laga celiyey? Dhowr jeer baa suuqa halkaa laga celiyey, waa loo diiday halkaa suuqu inuu dhaafo. Marka uu dhaafay, candleka dhaafay waa candlekee? Waa candlekan displacementiga sameeyey adag. Candlekan displacementiga sameeyey muxuu abuuray? Fair value gap. Ma laynu kusoo laabtay fair value gapkeeni? Haa. Maxay marka mudan tahay halkaa entry laga galo? Sababta maxaynu aragnay suuqu inuu zonekii jabsaday, actionku ku jabsadana waa ujeednaa. Waa maxay? Inuu fair value gapkaa dib loo ixtiraama laga sii daayay. Another haddana waxaynu arkaynaa suuqu halkan inuu ku hakaday, sababtoo ah swing highgan qaabka loo jabiyey baynu fiirinaynaa. Tradeka ugu saxan kan ayuu noqday, waana kaanu filaya inaan ku qaadanay. Halkan marka aad fiirisid, maxaa lagu sameeyey? Marka waxaa lai sameeyey candlekaygii breaker blocka ahaa waa candleka jabiyey displacementigan sameeyey, waa candlekan.
Candlekan marka breaker blockga sameeyey ee jebiyey, isagii ma la yimi? Ha. Banaankiisa miyaa lagu xirmay? Maya. Isaga si gooniyaa u calaamadsanaysaa. Candleka displacementiga sameeyey ee suuqan jebiyey, gudihiisa miyaa lagu xirmay? Maya. Plus order block halkan ku jira baynu aragnay. Suuquna markaa inuu buy yahay baynu aragnay. Haddaynu Fibonacciga ku cabirana, main points buu ku jiraa, muhiim la soco, oo suuqa meeshuu kasoo dhaqaaqay haddaad saartid, waxaad arkaysaa Fib retracementiga. Haddaynu saarano oo aan ku cabiro Fibonacci retracementiga, aan idhaahdo suuqu halkan ayuu kasoo dhaqaaqay, dhaqaaqiisa halkan buu ahaa, halkanna waa uu tegey. Xaggee buu yimi? Haddaan idhaahdo 0.38 kii baa la yimi. Waa zone, waa golden area la yimi. Caadi baa madax loola soo galay. Laba option baynu isku haysanaa marka tradeka ku qaadan. Waxaynu tradeka ku qaadanaynaa waa maxay? Structurekii suuqa, swing high lowgii hore iyo in lasoo qaaday swing lowgii hore lacagtan oo zone 174 ay gaadhay, haddeerna dhaqaaq ay samayn doonto baynu ku qaadanaa. Haddaan one hourka tagto, sidii si lamid ah, iyagoo weliba aad u muuqmuuqda, 4 hourka intaba waad ka helaysaa, aad iyagoo kuugu muuqda baad ka helaysaa. Waa kana. Haddana another muxuu sameeyey? Fursad kale oo waa maxay? Zonekan baa la jebiyey, waa la break gareeyey, soo maa? Candleka jebiyey kee weeye? Zonekan waa candlekan. Ma lagu soo laabta? Sababta meel walba oo highgii hore suuqu uu gaaray oo uu ku raftay ama uu ka laabtay, adiga main bay ku noqonaysaa. Waa inaa ku halbeegsata oo ku cabir qaadata. Haddaynu saarno premium and discount iyo haddaad saartid Fibonacci retracement, 0.6 kii baa lagu yimi, 0.5 kii baa lagu yimi, exactly 0.6 keeni baa laga celiyey. Oo muxuu ku aadan yahay? Wuxuu ku aadan yahay zone breaker block bartankiisii buu ku aadan yahay. Muxuu ku aadan yahay? Breaker blockgaaga buu kugu aadan yahay. Highgii horaa la qaaday. Waa ay socotay lacagtu. Mid walba, candle walba haddaad fiirisid, halkaanay kasoo dhaqaaqday, halkaanay tagtay, halkaan rafashay ka gashay. Highgan marka la qaaday, fiiri, waa lagu soo laabtay. Swing highgan waa cabiraysa. Aad ugu fiirso behaviorska suuqa uu sameeyo, aad ugu fiirso. Maanta haddaad fahmi weydid, u malayn maayo maalin kale inaad fahmaysid. Halkaa fiirso, waa lagu soo laabtay. Ma lagu soo laabtay? Haa. Candlekee lagu soo laabtay? Candleka lagu soo laabtay fiiri, waa candleka jebiyey, waa candleka jebiyey structurekii suuqa baa lagu soo laabtay. Haa, waa kaa. Ma abuurin fair value gap, laakiin maxaynu confirmation ku helaynaa? Suuqu inuu dhaqaaq ku jiro, momentumna uu yahay suuq ordaya. Si looga faa'iidaysan karayna waa actionkan. Marka tradeka koowaad, tradeka labaad, tradeka saddexaad, tradeka afraad, mar walba waxaa arkaysaa breakgii hore in suuqa uu kusoo laabtay. Cabiro, la dabagal. Milyaan lacagood baa samayn doona oo aan hubaa 100% ixtimaamkan ama actionkan ama xisaabtan. Hadda maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa breaker blockga noogu soo laabto haddayna ixtiraamayso, ama halkan ha ku rafato, ha dhaqaaqdo, ha kusoo laabato, laakiin waa inaynu indhaha ku haynaa meesha ay taagan tahay. Waa meeshe meeshay joogto, waa meeshe suuqan. Ma swing highgii amaa la gaaray? Adigoo iska badbaacsanaya, war swing highgii ma la gaaray? Dabcan waaba la joogaa. Solana maanta waqtigan aan la hadlayo waxaa laga yaabaa ka yar inaad ku ogeedeen. 260 bay maraysaa haddaad la socoto iyo haddii kaleba. $260 bay maraysaa oo waqtigan cashirkan aynu ku dhex jirno. Intaynu cashirka ku jirnay keliya candleka lasoo abuuray la sameeyey fiir. Inta ku jirnay meelahan bay joogtay. Mar walba maxaynu arkaynaa? Waa kaa 4 hourka marka aad joogtid, another wuxuu ku siinayaa breaker block oo ah suuqu halkan inuu ahaa breaker candleka jebiyey. Haddaad si fiican isha ula marto candlekan, waa dib baana loogu laabtay, sababtoo ah waqti looma hayn mid labaad lagu taabto. Suuquna orod buu ku jiray. Another mid kaloo halkaa kasi sameeyey. Ha, sidoo kale halkan maxaa ku jira? Marka zoneankan oo dhan waa la qaadaya. Mar haddii suuqu momentumkaas uu structurekii hore, highgii hore soo qaaday, highgan inuu soo qaaday, highgaasna soo qaaday, waxa loo socdayo waa maxay? Waa kaa sare wey. Haddii laakiin ay daadasho tahay, maxaan ku ogaanaya? Hadday daadasho tahay, waxaan ku ogaanayaa suuqu halkan oo kale buy ugama geli karo. Sababtaan ugu geli karin waa maxay? Dee haddaaba suuqu uu daadasho bilaabay. Maxaa mar walba loo socdaa? Breaker block oo bearish breaker block baa la xusayaa, fair value gap wata baa sidii halkan aynu buyga ugu galayna loogu galaya oo sellersku ay ugu galayaan. Aad ugu fiirso mar walba. Order block plus breaker block baa halkaa ku jira. Halkan maxaa ku jira? Order block plus breaker block. Breaker block waa maxay? Waa candlekan casaanka oo soo jebiyey. Isaga banaankiisa miyaa lagu xidhay? Maya, isagaa la ixtiraam. Markan kale haddana ay daadashada samaysay, another breaker block baa dib loo xusustay oo candlekii haddana highgii hore soo qaaday, gapkaas Baa dib loogu laabtay in lasoo buuxiyo. Order block baa ku jira oo candlekan buyga ahi order block buu noqonaya. Order blockgaasaa dib loogu laabtay. Waa kan, waa la taabtay order blocka, waa laga soo laabtay. Mar walba waa ku xisaabtamaynaa. Marka suuqu marka uu halkaa daadashada ka sameeyey, waa inaynu ugu xisaabtanaa xaggee tegaya impulsiveka. Meeshii suuqu uu dhaqaaqa weyn kasoo sameeyey halkee ahayd? Zonekan. Zonekan muxuu yahay? Zone suuqu dhowr jeer hore uga laalaabtay inay tahay. Fiirso targetkaagu inuu noqdo suuqu meeshuu awal soo break gareeyey inay tahay exact. Iyo kan labadaba waa cabiranaysa, labadan zoneba waan bartilmaameedsanaysaa. Suuqu markuu doodasho kugu soo sameeyo hadda, daadasho hadduu hadda soo sameeyo, maxaynu daadashada ka sugaynaa? Waxaynu ka sugi doonaa hadday lacagtan 300 290 ka tagto in bartan ay noo timaado 265, zonekan inay soo taabato. Hadday soo jabsato, waa sii daadato. Warkaasi waa cadyahay baan filaya. Breaker block plus order block sida aad uga cabiri lahayd.